In ka badan 1700 qof ee xujada Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo duulimadyada loogu talagalay xujadaasi Soomaaliyeed ee ka imaanaysa gudaha dalka Soomaaliya ee habeen iyo maalinba ka soo degaan gegada diyaaradaha ee magaalooyinka Madiina Almunawara iyo Jidda, kadibna toos ugu gudba siyaarada masjidka nabigeeni suubana, naxariistii jara korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara, halkaas oo xujayda durbadiiba ka bilaabaan cibaadada Eebe, gaar ahaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Madiina Almunawara. Haddaba howlwadeenada ka tirsan wasaaradda ooqaabta ee arrimaha diinta ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya iyo howlwadeenada qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ayaa adeegyo kala duwan u fidiya xujayda Soomaaliyeed marka ay soo gaaraan gudaha garoonada diyaaradaha ilaa looga gudbiyo deegaanadii loo qorsheeyey xujaydaasi. Haddaba tiro kale oo gaaraysa 120 qof xujay Soomaaliyeed ee la socday Daallo Airlines ay ka soo degeen gegada diyaaradaha caalamiga ee magaalada Jidda, halkaas oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud ee dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diire Macruuf, qaar ka tirsan diblomaasiyiinta iyo howlwadeenada qunsuliyadda ee magaalada Jidda iyo howlwadeenada wasaaradda ooqaabta iyo arrimaha diinta ee ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuhus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.